Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Hair falling ama hair loss, timaha daata ee kaa lumaya, inta commonka ah ee sababta ee ilaa hadda la ogsoon yahay waa afar. Qodobka koowaad waxaa la soo qaataa hereditary, xagga hiddahaaga iyo waalidkaaga inaad ka hidaysanaysa tima daadashada iyo bidaarta. Qodobka labaad ee la soo qaataa ee caanka ah ee commonka ahi waxa weeyaan hormonal changes, isbeddel hormoono oo ku dhaca jidhkaaga ayaa isaguna keena timahaagu inay daataan. Qodobka saddexaad waa medical conditions, xaalado caafimaad oo qofka weheliya oo u yimaada, sida jirooyin iyo xanuuno qofka ku dhaca. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa normal part of aging, waa da-da oo si caadiya qofka ugu timaada, da-da oo qofka marxaladda caadiga ee uu ku galo da-da uu ku galo, yacnii qofka oo gabooba oo sidaa markaa daa ku noqda. Haddaba waxaa jira laba haddii ay kaa daadiyaan timaha, afartan aynu sheegnay laba ka mid a haddii ay kaa daadiyaan timaha, xal bay dhakhaatiirtu ay u raadiyaan. Laakiin haddii laba ay daadiyaan, xal ma laha. Hidduha iyo da-du haddii ay daadiyaan, xal ma laha inta badan. Haddii ay timaha ay hidduhu kaa daadiyaan oo hiddo aad u leedahay, xal ma laha marka laga reebo beerista. Da-du haddii ay daadisana, xal ma laha. Laakiin waxaa jirta marka hormoonada isbedelay timaha ay kaa daadiyaan, xal bay leeyihiin oo dhakhaatiirtu waa ay daweeyaanoo dawooyin lagu daweeya ayaa jira. Qodobka kale aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan markay xaalado caafimaad ay kaa daadiyaan timaha. Xaaladaha caafimaad waxaa ka mid a dandruffka, yacnihii baasha duxobta la yidhahdo ama agoolka la yidhaahdo, fungus timaha ku dhasha, iyo sidoo kale fikirka iyo warwarka. Waxaynu barta ku soo qaadanaynaa haddii timahaagu ay daataan oo hiddo aanad u lahayn, da'na aanad ahayn, waxaad isticmaalaysaa saddexdan shay. Saliidda la yidhaahdo olive oilkaad soo qaadanaysaa, laba qaato, kadibna laba xabo ukuna ayaad ku jabinaysaa oo aanad kala reebayn, qaybta guduudan iyo qaybta cad labadaba waa isku daraysaa. Liindhanaantood kala jeextayna biyaheeda ayaad ku tuujinaysaa. Intaasaad isku qasaysaa, timahaaga waad marinaysaa koobta timuhu ay ka daateen. Waxaad u kaadinaysaa muddo ilaa dhowr saacadooda, 2 saacadood way qaadan kartaa ugu yaraan, 2 saacadood waa inay qaadataa ugu yaraan. Kadib baad ka maydhaysaa, waxaad marinaysaa saliidda la yidhaahdo olive oilka nooceeda pureka ah ee organicga ah ee asliga. Marka aad ka maydhaad marinaysaa tintaadii muddo 7 cisho ah. Marka aad mariso, waxaad isku arki doontaa isbeddel, waanay soo bilqayaan oo way soo baxayaan, daadashadiina way joojinayaan. Waa inaad xidhiidhisaa ilaa inta tintu ay ka soo buuxsamayso. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.